Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qaaday tillaabo halis badan oo uu ku fashilinayo go'aanka adag ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay iska taageen xadgudubka biyaha Soomaaliya iyo duulaanka madax bannaanida dalka uu ku soo qaaday. Saraakiil sirdoon oo la kulmay Muuse Biixi iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo Itoobiya ay ku casuuntay xadka Soomaaliya iyo Adiis ay wadaagaan. Turkiga oo Soomaaliya u saxeexay heshiis uu uga difaacayo dalka Itoobiya. Xukuumadda Ankara oo ku eedaysay Itoobiya in ay taageerayso Al-Shabaab ayna ku garabsiinayso duulaanka ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Iyo Villa Soomaaliya oo soo bandhigtay saddex qodob oo saldhig u ah damaca guracane Abiy Axmed. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qaaday tillaabo weyn, meel mariyeyna ku biirista Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Jabuuti oo u yeertay hoggaanka iyo isimada dhaqanka SSC. Muuse Biixi oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wada qorshe lagu afgembinayo madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale daawan doontaan ciidamada dowladda oo nolosha ku soo qabtay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eeboweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabooyin halis badan oo uu ku fashilinayo go'aanka adag ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay iska taageen xadgudubka biyaha Soomaaliya ay ku samaysay. Waxaana lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumaddaasi hadda uu dejiyey qorshe uu doonayo gebi ahaanba in uu Soomaaliya arrintan uga hoos bixiyo. Abiy Axmed oo ka duulaya dharbaaxada diblomaasiyadeed uu kala kulmay heshiiska gardarrada ah ee Adiis uu kula saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaar ka mid ah shakhsiyaadka ugu halista badan xukuumaddiisa wuxuu u magacaabay ilaha ugu muhiimsan ee u arko inuu uga duuli karo Soomaaliya. La taliyihiisii dhinaca amniga Ridwaan Xuseen oo ka mid ahaa shakhsiyaadka sida tooska ah dowladda federaalka Soomaaliya u weerarayay kana shaqaynayay heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa loo dhiibay sirdoonka dowladda Itoobiya oo la aaminsan yahay inuu ku xididaysto gudaha Soomaaliya, khatar badanna uu ka samayn karo. Waxaana Ridwaan Xuseen loo xil saaray inuu kala furfuro dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka oo xilligan isku go'aan ka ah arrinta duulaanka qaawan ee xukuumadda Adiis. Ninkan ayaa loo arkaa inuu yahay baanad uu isticmaalayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu ku kala dhigo ishaysiga adag ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Waxaana ninkan si weyn u fahamsan yahay siyaasadda Soomaaliya, isagoo muddo dheer ka soo shaqaynayay dowladda Itoobiya, islamarkaana xog dheer u haya sida sirdoonka dowladda Itoobiya ay ugu milan yihiin gudaha Soomaaliya amaba sida qarsoodida ay ugu joogaan gudaha waddanka. Dhanka kale, ninkan wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka gadaal ka riixayay in la kordhiyey ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo ciidamada jooga. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ku qalqaalinayay in ciidamo halkaasi la geeyo iyo in madaxda maamul goboleedyada loo diro saraakiil sirdoon si ay kulamo ula soo yeeshaan, dhaqaalo fara badanna jeebka loogu shubo. Magacaabista ninkan ayaa la aaminsan yahay inay horseed u noqon karto in madaxda maamul goboleedyada lagu shukaamiyo inay ka hor yimaadaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si gooni ah waxaa loo soo marayaa dhinaca dowlad goboleedka Puntland oo xilligan uu xun yahay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka, horeyna Garoowe loogu martigeliyey xubno saraakiil sirdoona oo ka socda xukuumadda Adiis. Sida xogaha soo baxay ay tilmaamayaan, waxaa durbo markii la magacaabay ninkan uu saraakiil sirdoon u diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay hordhigeen qodobo laga keenay dhinaca Ridwaan Xuseen oo salka ku haya dhaqdhaqaaqa sirdoon ee Itoobiya ay doonayso inay ka samayso gudaha Somaliland iyo sidoo kale in lagu garab siiyo sidii ay u fududeyn lahayd qorshaha ay Itoobiya kula wareegayso 20-ka kilomitir ee laga siiyey biyaha Soomaaliya. Ridwaan Xuseen waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii kaalinta weyn ku lahaa amaba waxaa lagu tilmaamaaba maskaxdii ka dambeysay howlgalladii weerarka ahaa ee lagu burburiyey gobolka Tigreega, shacabka badanna lagu xasuuqay. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii dejiyey qorshaha weerarkaasi oo ugu dambeyntii Abiy Axmed xukuumaddiisu ay ku gacan sarraysay. Sababta loogu dhiibay sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa loo arkaa inay tahay xilligan in loo adeegsado Soomaaliya si la mida Tigreega. Waxaase Ridwaan Xuseen qoraalle horey uu ugu soo daabacay bartiisa Twitterka Uu ku sheegay in Etoobiya maskax badan, dhallinyaro badan iyo maalba uu ka galay soo kabashada Soomaaliya, xilliganna aysan cadow u ahayn, oo uu aaminsan yahay in dhaqan, dhul iyo dad intaba ay wadaagaan Soomaaliya Itoobiya. Hadalkiisa waxaa xilligaas laga dhadhansanayey in Itoobiya weli ay damaacinayso qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, iyada oo dowlad deegaanku uu ku maqan yahay oo si xaqdarra ah ku haysata. Si kastaba, tani ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay khatar cusub oo usoo muuqatay dowladda federaalka Soomaaliya, loogana baahan yahay in dhankeeda ay sare u qaado ilaheeda sirdoonka, feejignaan dheeri ahna ay ka gasho qorshaha halista ah ee dowladda Itoobiya xilligan ay la damacsan tahay. Dhanka kale, xoga soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Itoobiya casuumaad ay usoo dirtay, waxaana lagu casuumay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, inkasta oo lasoo warinayo in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ku gacan sayreen qorshahan oo ay u diideen si la mid ah horay tii ay ugu diideen inay u martigeliyaan madaxda maamul goboleedyadu sirdoonka Itoobiya. Waxaa cabsida ugu weyn ee xilligan jirta ay tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka aqbalo taageero uu siiyo dowladda Itoobiya oo faraqa uu ku shubto lacagaha faraha badan ee sirdoonka Itoobiyaanku ay la wareegayaan dowlad goboleedyada, lacagtaasi oo la aaminsan yahay inay ka keeneen dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xooggan Adiis xilligan ay waddo iyo sidoo kale natiijada ka dhalan karta. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u saxiixday heshiiska difaaca, kaasi oo wax badan ka taraya duulaamada qaawan ee xilligan Soomaaliya kusoo wajahan ee arrinta madax bannaanidu ay ugu horeyso, waxaana qorshahan loo arkay inuu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in Turkigu uu noqdo waddanka koowaad ee ka hortaga dowladda Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo kula kulmay dhiggiisa dalka Turkiga waddankaasi ayay kala saxiixdeen heshiiskan iskaashiga difaaca, waxaana tani dowladda Turkiga ay u oggolaanaysaa in ay ka hortagto cid kasta oo isku dayda in madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay kusoo xadgudubto. Siyaasiyiin iyo khubaradu waxay aaminsan yihiin in heshiiskan uu taako u noqon karo xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana gebi ahaanba uu joojin karo damaca qaawan ee dowladda Itoobiya, uuna fursad iyo sidoo kale ogolaansho u siinayo dowladda Turkiga in ciidamo, gaadiid dagaal iyo maraakiib intaba ay soo geliso beriga iyo biyaha Soomaaliya, xitaa hawadana ay ka difaacdo waddanka. Heshiiskan waxaa dhabarjab weyn uu ku yahay xukuumadda Addis Ababa oo ilaa iyo hadda wax taageera u lah qorshaha qaawan ee madax bannaanadii midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo duushay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya maqaal dheer oo uu ku daabacay wakaaladda wararka ee Anadol ee dalka Turkiga ayuu uga hadlay dhinacyo badan oo dalka ah, waxaana ka mid ahaa horumaradii dowladda ay ku tallaabsatay iyo sidoo kale isku sidkanaanshaha go'aanka ay ugu soo duushay madax bannaanida Soomaaliya Itoobiya iyo sidoo kale kobaca kooxda Al-Shabaab. Wasiirku waxaa maqaalkiisa uu ku sheegay in tillaabada qaawan ee madax bannaanida dalka ay ugu soo xadgudubtay dowladda Itoobiya fursad weyn ay siinayso kooxda Al-Shabaab oo xilligan la wiiqay, guulo waaweyn ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka gaareen. Qayb ka mid a maqaalka wasiirku uu ku daabacay wakaaladda wararka ee Anadol ayaa u qornaa: Sheegashada dhulbadeedka Itoobiya ee Soomaaliya ma ahan wax ku cusub. Si kastaba ha ahaatee, Soomaali ahaan waxaynu u malaynaynay in Itoobiya ay ka baxday mowqifkaasi sababo la xiriira xiriirka nabadda ee soo jiray 20kii sane ee ugu dambeeyey, balse waxaa muuqata in ayna waxba iska beddelin taariikhda oo dhan. Hamiga Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya waa uu jiray, isaga oo ka turjumayay xaaladda maanta taagan, sida rabitaanka Ruushka ee helitaanka badaha diiran uu ahaa arrinta aasaasiga u ah xiriirka Ruushka iyo Turkiga tan iyo qarnigii 16aad. Rabitaanka Itoobiya ee ah in la gaaro Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyada oo lasii marayo dhulka Soomaaliya ayaa ahaa halkudhig udubdhaxaad u ahaa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya qarniyaal. Joogitaanka malaayiin qowmiyad Soomaali ah oo maanta Itoobiya ku nool, taasi oo ka dhalatay siyaasadaha gumaysiga ee reer galbeedka, ayaa marag madoonto u ah xaqiiqadan taariikhiga ah. Rabitaanka Itoobiya ee wakhtigan oo loo arko duulaan iyo hoggaan la'aan waxaa dabada ka riixaya saddex sababood oo aasaasi ah. Ugu horreynta, Itoobiya ayaa waxay la jaan qaadaysaa mowqifkeeda taariikhiga ah. Waxay u aragtaa in Soomaaliya oo la xoojiya ay tahay khatar u imaan karta Iyada oo ku dheggan aragtida duugowday ee adduunka ee laga soo gudbay, taasi oo Etoobiya aaminsan tahay in Soomaaliya awood yeelata iyadoo dhibaato ay la kulmi doonto. Tan labaad waxay tahay in Etoobiya ay soo wajaheen caqabado siyaasadeed oo gudaheeda ah, ayna aaminsan tahay in dareenka loo weeciyo arrinta xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, fikraddan wax soo saarka malawaalka ah ayaa si weyn waxay uga go'day xaqiiqooyinka gobolka iyo kuwa caalamiga ah. La'aanta wax sharci ah ay ku salaysan tahay damaca duulaanka Etoobiya ayaana wiiqaya dhammaan mowqifka dowladda Etoobiya, ayuu ku yiri qoraalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeyntii, wasiirku wuxuu ka hadlay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan karaan mowqifka faragelinta dowladda Etoobiya. Duulaanka Etoobiya ee 2006-dii ayaa dad badani qiran inuu ahaa qodobka ugu muhiimsan ee soo bixitaanka kooxda Al-Shabaab, waxa loogu yeero is-afgaradka, iyadoo la iska indhatiro shuruucda dalkii tan caalamiga ah. Waxaa halis ay u tahay inay soo celiso saameynta sii yaraanaysa ee Al-Shabaab, taasi oo ka hor imaanaysa yoolka ballaaran ee xasiloonida gobolka. Al-Shabaab ayaa ka faa'iideysta mowqifka faragelinta ee dowladda Etoobiya, iyaga oo uga faa'iideysanaya in ay ku maareeyaan shucuurtooda diimeed iyo kuwa qaran si ay dad gooni ah u qortaan. Ururka argagixisada ah waxay adeegsanayaan carada baahsan ee Soomaalida dhexdeeda ah ee ka dhalatay xadgudubka dowladda Etoobiya, waxaana taas ay keeni kartaa in dhallinyaro badan ay marin habaabiyaan oo ay dhallinyaro hor leh kooxda ku biiraan, ayuu ku yidhi maqaalkan uu ku daabacay websayte-ka wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ka soo baxay Anadol wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo weyn oo wax badan u taraysa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay meel mariyeen ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka Bulshada Bariga Afrika, xilli horey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ugu duugay qorshaha ku biiritaanka ururkan oo dalka Yugandha uu ku saxiixay. Xildhibaanada kulan ay yeesheen ayaa lagu horgeeyey arrintan, waxaana 148 mudane oo ka tirsan 150 xildhibaan oo golaha shacabka ah oo fadhiga xaadiray ay ogolaadeen ku biiritaanka ururkan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, hal xildhibaanna wuu diiday, sida guddoonku ay ku dhawaaqeen. In Soomaaliya si toos ay ugu biirto ururka Bulshada Bariga Afrika waxa uu ka caawinayaa sare u kaca ganacsiga iyo in suuqgeyn badan ay helaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu fududeynayaa safarada oo shakhsiga Soomaaliga ah ayaa ay dhiiga Bulshada Bariga Afrika amaba baasaboorka inta qaato ku tegi kara dhammaan dowladaha ku jira si bilaasha amaba fiisa la'aana, isagoo si xora ugu noolaan kara, yeelanayana xuquuq la mid ah muwaadiniinta waddankaasi ku nool. Arrintan ayaa guul weyn oo taariikhi ah waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay ka mid tahay himilooyinka laga miro dhaliyey inta uu joogo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 2022 uu dib ugu soo laabtay ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa baarlamaanku ay sheegeen in tilaabadan bogaadin gooni ay mudan tahay, in ururkan lagu biirana ay ahayd nasiib iyo fursad weyn oo ay heshay dowladda federaalka Soomaaliya, sida looga faa'iideeyena ay tahay mid waxweyn u taraysa shacabka. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa u yeertay isimada iyo waxgaradka maamulka dowladda Soomaaliya ee aqoonsatay ee SSC Khaatumo, kaasi oo dagaal adag kula jira maamulka Somaliland. Dowladda Jabuuti waxaa sidoo kale ay casuutay madax dhaqameedka ka socda Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in ay la kulmaan isimada dhaqanka SSC, waxaana soo baxaya xoga tibaaxaya in xukuumadda Jabuuti ay ka shaqaynayso sidii loo heshiisiin lahaa Dhulmaante iyo beelaha kale ee dagaalka uu kala dhexeeyo, si gooni ah Habar Jeclo. Weli xogo sugan lagama helin sababta dowladda Jabuuti ay u marti qaaday hoggaanka dhaqanka, waxaase u yeeritaanka labada garabba uu muujinayaa in dowladdu ay doonayso in gebi ahaanba colaadda Somaliland ay kala dhex dhigtay beelahan lasoo afjaro. Dhanka kale, waxaa lagu tilmaamay qorshahan inuu yahay mid Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu ku afgembiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si gebi ahaanba xukunka looga tuuro. Dhanka gobolka Awdal waxaa jooga Lughayo iyo aaggeeda ciidamo fara badan oo ka yimid dhinaca Jabuuti, kuwaasi oo beritaaraya ciidamada gobolka Awdal ee ku dhawaaqay in ay ka go'een maamulka Somaliland, goonin ay u taagan yihiin oo ay iska difaacayaan damaca guracan ee Itoobiya ay doonaysa inay ku qaadato biyaha Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa dhanka kale waxaa la sheegay inay hub culus ku wareejiyeen.
Beelaha dega gobolka Awdal si ay iskaga difaacaan haddii awood ciidan ay isku daydo inay ugu soo duusho dowladda Itoobiya. Waxaana qorshahan uu muujinayaa in Jabuuti si toosa dagaalka u soo gashay oo ay ku soo biirtay qorshaha Itoobiya looga difaacayo biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, casuumiyadda SSC Khaatumo ayaa waxaa suurtagala in Jabuuti ay hubayso mar kale dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn la isku yidhaahdo si ay weerar ugu qaadaan ciidamada Somaliland. Laba gobol oo weerar toos ay uga bilowdaan ciidamada Muuse Biixi waxa ay horseedi karaan in gebi ahaanba maamulkaasi uu burburo amaba awooddiisu ay weeqanto oo ay tiro bataan magaalooyinka iyo dhulka kale ee labadan dhinac u gacan gelaya. Waxaa qorshahan uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku aqoonsanayso maamulka Awdal State la magac baxay ee gobolkaasi Awdal looga dhawaaqay oo xilligan isku diyaarinaya in ay hoggaan cusub iyo maamul loo dhan yahay dhistaan, ayna iska difaacaan qorshe kasta oo uga yimaada dhinaca Hargeysa. Reer Awdal waxay ka kaceen dhacdooyin dhibaato loogu geystay shacabka oo ciidamada Somaliland ay ku kaceen, waana sabab la mid ah tii ay ka kaceen shacabka SSC Khaatumo oo aqoonsi hadda ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, wadana qorshihii ugu dambeeyey ee maamul dhammaan hay'adaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale ay leeyihiin leh ay ku dhisanayaan. Puntland ayaa caqabad ku ah dhammaystiranka dhismaha SSC Khaatumo, waxaase ugu dambeynta ay doonayaan inay ka farxashaan isku milanka iyaga iyo Puntland si ay maamul gooni u taagan u noqdaan. Ugu dambeyntiina, laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo nolosha ay ku soo qabteen. Waxaa wararka laga helaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah Galmudug ay tibaaxayaan in ninkan lasoo qabtay uu yahay horjoogo muhiim u ahaa kooxda. Howlgalka waxaa si gaara uga dhacay inta u dhexaysa deegaanka Masegawa iyo deegaanka Waniinle la yidhaahdo, waxaana si wadajira u sameeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyaga oo ugu dambeyn ay u suurta gashay inay soo qabtaan horjooga Mawliid Cali Dhuxulow, kaasi oo ka mid ahaa jabhadda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 85aad ee guutada 77aad iyo ciidanka deegaanka, ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanada Masagaway iyo Waniinle ku soo qabtay horjooga Mawliid Cali Dhuxulow oo in muddo ah ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ay ugu yeeraan jabhadaha, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Sidoo kale waxaa qoraalka intaasi lagu sii daray in sargaalkan la qabtay isaga oo ku dhuumaalaysanayay halkaasi, islamarkaasina uu watay koox kale oo Al-Shabaab ah. Mawliid Cali Dhuxulow oo si dhuumaalaysi ah ku yimid deegaanka Waniinle ayay ciidamada xoogga dalka xogtiisa heleen, waxaana lasoo warinayaa in shacabku ay gudbiyeen oo ay ciidamada la wadaageen, sidaasina howlgalka lagu fuliyey oo ugu dambeyntii lagu soo qabtay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.